Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbad inoo maqlaysun, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika oo xaaladiisu ay si weyn u sabeynayso. Sida aad la socoteen, waxaan warbixino door ah aan ka soo qaadanay dagaalka Bariga Dhexe iyo saameynta Geeska Afrika iyo sidoo kale xiriirka Itoobiya iyo Imaaraadku oo ku yeelan karo Geeska Afrika iyo sababaha ugu waaweyn ee Imaaraadka Carabtu xilliga kan iyo dowladaha dunidu ay u doonayaan inay soo gaaraan Geeska Afrika, xiriirkeedana ay sare u qaadaan. Haddaba warbixinteennan kale ayaan waxaan ku eegeynaa maxaa Imaaraadka u soo jiidaya Geeska Afrika, saldhigyo qarsoon miya, dekadaho istaraatiiji inuu ka samaysto miyuu rabaa? Qorshaha waxaad uga bogan doontiin warbixinteenna. Ma ogtahay in Geeska Afrika uu noqday mid meel muhiima ku yaala, kaasi oo ay ku tartamayaan dhammaan quwadaha dunida? Dal yar oo hodan ah oo ah Imaaraadka Carabta ayaa maanta si weyn uga dhex muuqda gobolka, gaar ahaan marka la eego dekadaha oo la maalgashado, saldhigyo military iyo sidoo kale xiriir siyaasadeed oo xoogan oo uu ku leeyahay Geeska Afrika. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayay tahay, waa maxay waxa Imaaraadka Carabta u soo jiidaya Geeska Afrika? Ma dhaqaale ayuu doonayaa inuu ka kasbado? Ma mid amniba? Mise waa qorshe weyn oo istaraatiiji ah? Waxaad uga bogan doontaan warbixinteenna. Maanta waxaan si qoto dheer aan ugu eegeynaa sirta ka dambeysa saldhigyada Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika. Kow, meesha istaraatiijiga ah iyo sidoo kale sida gaarka ah waxa uu doonayo. Geeska Afrika waxa uu ku yaalaa meel muhiima oo isku xirta dalalka Aasiya, Afrika iyo sidoo kale Yuruba. Waxaa sidoo kale ku yaala marin muhiima oo dhammaan ku xiran nolosha gobolka iyo caalamka, kaasoo ah Bab el-Mandeb Strait. Ku dhowaad 30% ganacsiga caalamka ayaa mara marinkan xilliga kan. Sidaasi darteed, dal kasta oo xakameeya ama saameyn weyn ku yeesha marinkan wuxuu heli doonaa arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin awood ganacsi, awood military iyo sidoo kale saameyn siyaasadeed. Tani waxa ay sabab weyn u tahay in dalal badan oo waaweyn xilliga kan ay xiiseynayaan inay si weyn Geeska Afrika sare ugu qaadaan xiriirkooda, sida dalalka China, United States, Turkey iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Laakiin Imaaraadku waxa uu noqday dalka ugu firfircoon ee maalgashi weyn ku samaystay dekadaha gobolka. Dekadaha Imaaraadku uu gacanta ku hayay muddo dheer uu maalgelinta ku samaystay kuna yaala Geeska Afrika waxaa ka mid ah shirkadda ugu weyn ee Imaaraadka ee DP World, oo ah shirkadda keliya ee ka shaqeysa dekadaha, ayaana arrintaasi si weyn uga shaqeynaysay. Shirkaddan oo ah shirkad maamusha dekado badan oo ku yaala dunida ayaa waxa ay si weyn maalgelin ugu samaysay dekadaha Geeska Afrika, sida dekadda Berbera ee Soomaaliya. Dekadda oo ku taala Somaliland waxa ay noqotay mid ka mid ah dekadaha muhiimka ah ee gobolka ku yaala. Imaaraadku waxa uu maalgelin xoogan ku sameeyey dekadaas iyo dekado kale oo ka mid yihiin Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo marka la eego gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sameeyey inuu isku ballaariyo dekadahaas, dhismaha waddooyinka ganacsi oo uu ka sameeyey Geeska Afrika iyo sidoo kale xarumo ganacsi oo ay leeyihiin Imaaraadku. Waxaa sidoo kale dekadaha uu ka sameeyey kuna yeeshay saamiyo, isagoo oo siinayay qaar ka mid ah saaxiibadiisa. Dalalka saamiga ku lahaa dekadda Berbera ayaa waxaa ka mid ahaa Itoobiya. Sababta Itoobiya ay u xiiseynaysay in Imaaraadku ugu sugnaado Geeska Afrikana taas ayaa qayb ka ah. Dekadda Boosaaso oo DP World sidoo kale ay gacanta ku haysay, sida warbixinta aanu kugu soo baahinay, ayaa waxaa iyana ay ku samaysay sidoo kale ganacsi iyo sidoo kale kaasi oo ah kalluumaysiga iyo sidoo kale amniga badda. Maamulada ka jira deegaanadaas ayay si weyn intii u maamuleysay xiriir wanaagsan ula yeelatay, iyadoo mararka qaar lagu eedeeyey Imaaraadka Carabtu inay gebi ahaanba ay hoos u dhigeen xiriirkii wanaagsanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee go-aankeedii ay kusoo galeen. Taasina waa midda keentay in go-aanka xilliga kan iyo khilaafka ba'an u dhexeeya Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya uu sare u kaco. Inta badan dadku waxa ay maalgelinta dekadaha ay kaga faa'iideen shaqooyin dhowra. Sidoo kale waxaa jira saldhigyo military oo ay samaysteen Imaaraadku. Mid ka mid a saldhigyadaas waaweyn ayaa ku yaala Assab Port. Dekedan oo ku taala Eritrea ayaa Imaaraadku u adeegsadeen waxyaabo dhowra oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka, maraakiib military iyo sidoo kale howlgallo dagaalka Yemen. Saldhiggan wuxuu ahaa Mid ay si weyn Imaaraadku u isticmaalayeen, wuxuuna muhiim ugu ahaa dagaalkii ay ka wadeen qeybo ka mid ah wadamada Carabta iyo Afrika. Xiriirka Imaaraadka iyo Etoobiya oo u muuqda mid guud ahaan saameyntiisu ay soo tarayso. Xiriirka u dhexeeya United Arab Emirates iyo Etoobiya waa mid aada u xoogan. Imaaraadku waxa uu Etoobiya ku taageeray maalgelin dhaqaale, mashaariic horumarineed iyo sidoo kale taageero siyaasadeed. Waxaa sidoo kale jira xiriir dhow oo u dhexeeya hogaamiyaasha labada dal, Abiy Axmed iyo sidoo kale Maxamed bin Zayed. Tani waxay Etoobiya siisay fursad ay ku hesho marinbadeed cusub sida Berbera. Tartanka quwadaha caalamka iyo Geeska Afrika ayaan iminkana ku eegeynaa warbixinteena qayb ka mid ah. Geeska Afrika maanta waxa ay noqotay goob ay ku tartamayaan quwadaha dunida. Tusaale, China waxa ay saldhig military ay ku leeyihiin Jabuuti. Turkigu waxa ay sidoo kale iyana saldhig ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Sidaas darteed, Imaaraadku waxa uu doonayaa inuu isna saldhig xooggan ku yeesho kuna tartamo awoodda gobolka, isagoo saldhig weyn iyo tababar ciidan xilliga kan ka wada gudaha dalka Etoobiya. Guud ahaan, marka la eego waxyaabaha lasoo koobo inta badan Imaaraadka usoo jiidaya inuu isku dayo saameyntiisa Geeska Afrika, waxaa ka mid ah Imaaraadku waxa uu si weyn xiise ugu qabaa Geeska Afrika sababo dhowra. Arrimahaasna waxaa ka mid ah marinada ganacsiga caalamka, dekedaha istaraatiijiga ah iyo sidoo kale saameynta siyaasadeed ee gobolka. Laakiin su-aasha weyn oo taagan ayaa waxay tahay, ma noqon doontaa Geeska Afrika xarun cusub oo lagu tartamo, taasi ay ku tartamaan quwadaha dunida? Adigu maxaad arrintaasi u malaynaysaa? Bal nala wadaag aragtidaada oo ka dhiibo oo barnaamijkan. Imaaraadka inta badan dalalka oo hore xiriirka ula yeeshay, marka laga reebo dalka Etoobiya oo hadda xiriirkooda uu sii xoogeysanayo, waxa ay ku soo kala tageen wejigaba xoogan. Sidoo kale kuwa aysan weli kala iroobin, si toosana u kala xiran irdaha, waxaa u dhexeeya khilaaf hadda dhinac ka dilaacaya. Inta badan dalalka Geeska Afrika, marka la eego Imaaraadka uu si ahaan uga dhaqaalo badan yahay, ayay u muuqataa inuu had iyo jeerale marka uu gudaha soo galo arkana meelo kale oo ay suurtagal tahay inuu danihiisa gaarka uu ka fulin karo isla gudaha dalka uu soo galay, ayuu qaadaa tilaabo aysan jirin cid uu fasax uga qaatay. Taasina waxa ay saameyn ku yeelataa had iyo jeerle xiriirkii bilowga ahaa ee wada deganaa, kaasi ay wada yeesheen dowladda markaas Imaaraadka oo ku sugan yahay iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa aada u soo yaraanaya xiriirka Imaaraadka Carabta oo la leeyahay dalalka Geeska Afrika. Haddana waxaan la qariibsan karin inuu mar kale laba kacleeyo oo ay isfahmaan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti iyo Eritrea, Kenya iyo Masar intaba. Balse waxaasoo idil waxa ay ku xiran yihiin Imaaraadka oo si toosa isaga bedela aragtida ay ka qabaan dalalka Geeska Afrika, aragtidaas oo ah inay guud ahaan Imaaraadku uusan ahayn dal ilaaliya shuruucda lagu heshiiyo marka uu doonayo inuu dal xiriir la sameeyo. Inta badan laba dal waxa isku hayahi waa heshiiska ay gaaraan oo siduu ahaa loo ilaaliyo. Haddii ay tahay in wax laga bedelna, si wadara looga bedelo, wadatashi xoogganna dib loogula soo laabto dowladda ugu sarreysa markaas ee sentraalka ah ee xiriirka lala sameeyey. Waxyaabaha aada u daciifiyey xiriirka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Soomaaliya si gaara waxay ahayd in Imaaraadku uu farageliyey siyaasadda gudaha Soomaaliya, isku dayey inuu dhaqaale xoogan ku bixiyo gudaha dalka Soomaaliya, isagoo si gaara u taageeraya siyaasiyiinta had iyo jeer ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadku waxa uu sidoo kale sameeyey in maamul goboleedyada ka jira dalka uu la yeesho shirar gaar ah, kuwaas oo aysan ka warqabin wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, iyadoo taasi ay xadgudub buuxa u aragtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Jabuuti dacwadii dheereed ee dhex martay oo kasoo bilaabatay konteynerkii ay kala wareegeen dowladda Jabuuti kadib markay isqabteen DP World ayaa weli Allah aysan jirin wax isfahma oo arrintaasi kasoo laabtay. Imaaraadka ayaa u muuqda xilliga kan xilli ay dunida si weyn u qasantay, una xirmay qarkana u saaray inuu xirmo marinka muhiimka ah ee Hormus, iyo sidoo kalena cabsi xooggan laga qabo inuu xirmo isna sidoo kale marinkan kale oo 30% ganacsiga dunida uu maro ee Baabul Mandab ayaa uu isku dayayaa inuu sameeyo fursado kale oo ka abuuraya Geeska Afrika. Imaaraadka ayaa qorshihiisu yahay inuu dalalka dunida qeybo badan oo kamid a uu ka gado inuu yahay saaxiibka ugu dhow Geeska Afrika, sidaas daraaddeedna danaha gaarka ah ee quwadaha dunida ay ka leeyihiin qeybo ka mid ah isaga loo soo maro.
Balse arrintaas waxaa si weyn uga soo horjeeda dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalal kale oo iyagu xarumo ku leh gudaha Geeska Afrika. Dalalka China iyo sidoo kale Ruushka iyo dhammaan Imaaraadka Carabta waxay u arkaan inuu yahay mid si weyn tafaraaruq ugu haya dalalka Geeska Afrika, kana soo horjeeda danaha iyagu ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka Geeska Afrika ee xilliga kan ciidamadooda iyo saldhigyada militari ay ka samaysteen dalalka China, Turkiga, Ruushka oo qorshayaal badan ay soconayaan, iyo sidoo kale quwadaha ku sugan dalalka Carbeed oo ay ka mid yihiin Masar iyo dalal kale iyo Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ayaa u muuqda in xilliga kan Aasiya, Afrika iyo sidoo kale dalal kala duwanba ay guud ahaantood qolo walba doonayso inay hagaajiso xiriirka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ay la leedahay. Lama garanayo shirka ay ku wada yeelanayaan Dubai Maxamed bin Zayed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali inay kasoo bixi doonto natiijo ah in la xaliyo arrinta Geeska Afrika. Balse Imaaraadku halka uu geeyey Geeska Afrika waa meel aada uga sii daraysa. Haddana xiriirka oo xilliga kan la sameynayo dal muddooyinka ugu dambeeyey si weyn ugu taamayey inuu helo qaybo ka mid a badaha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa u muuqata mid xiriirka sii xumaanaysa. Inkastoo dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti ay ku kulmeen isla Jabuuti, halkaasna uga wada hadleen sidii sare loogu qaadi lahay xiriirka dalalkooda, looga hortegi lahay quwadaha shisheeye ee xilliga kan doonaya inay gudaha usoo galaan Geeska Afrika. Guud ahaan marka la eego xaalka dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo waxay u muuqdaan guud ahaan marka la eego xaaladda Bariga Dhexe, saameynta ay yeelatay Geeska Afrika oo noqoto goob muhiima, gaar ahaan dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea, waxay xaalku u muuqdaa in loo baahan doono in laysla aado meel sare, taasi oo ah in si guud looga wada hadlo halka ay danta dal walbaa jirto. Kadib haddii laysla fahmana ay go'aano laysla qaato. Balse haddii dalalka qaar oo ka tirsan Geeska Afrika iyo quwadaha shisheeye ay isku dayaan inay si gaara iyagu go'aano gaara u gaaraan, taasi waxa ay noqon doontaa mid khilaaf iyo buuq u hareeyo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudano, weli waxaan ku guda jirnaa soo diyaarinta warbixinada gaarka ah ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe ee ka abuurtay Geeska Afrika iyo xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo sare usii kacaya iyo dhammaan saameyntii ku yeelatay dhaqaalaha Geeska Afrika. Fadlan haddaad aada u danaynayso barnaamijyadan, page-kanaga soo raac haddii aad hore noola joogin. Haddaad noo joogtana, adigoo mahadsan, share iyo like bana si waadna mahadsan tahay. Ka dhiibta aragtidiina oo nagu biiriya waxyaabaha sida gaarka aad u aragtaan inay arrintani lugta ku hayso.